Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda iyo daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinle subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa, inkastoonu jirin dal loo tartamo doorashaba oo shaki uu leeyahayba dalkii, haddana de intay nala gaadhayso hadal waa la waday uun. Anigu Aadan Cabdiciidla ahaan, deegaankan ka soo jeediyo, dadkan ka soo jeedo, waxaan u sheegay inaan ahay musharax golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Ma aha meesha lagu feertamaye baarlamaanka ee waa halkan muxuu ahaa baloodhada un dadka looga soo qaadaya iyo warqadda muxuu ahaa casaynta iyo madoobeynta. Waxaan islahaa maanta waad gaadha xilli aad dadkaaga u shaqayso. Sanad walba xusulkay nagu reebayeenoo waxay lahayd maxay u daa iyo maxay ka daa iyo maxay u daa. Waa dhaare, ma jirin qof iga horreeyey oo gole deegaan soo hadal qaada. Waxaanan u sharaxnaa caasimadda magaalada Hargeysa anigoo og in dadka deegaanka reer Shaxisaa qof aan ii codaynayna aanu jirin. Anigoo is og, waxaa layidhi nin dhegele baa layidhi, maxaad ku garataa inaad gar daran tahay? Markaasuu yidhi dadkao dhan bay soo eegaa, markaasaan gartaa buu yidhi inaan gar daranahay, markaasaan dadka gardarrada ka daayaa buu yidhi. Waa nin dhegala hadda. Bal ka warrama kuwii dhegaha qabay ayaa iyaga oona maqlaya oona arkaya maalin walba ku yaroo kubad buu ciyaaraa laydhaa, iyo maalin walba ku yaroo maxay nigis galbeed laydhaa, muxuu ahaa waraaba aduu magacyadan dee Messi iyo waxaanay la baxaan ciyaalku. Taladeennana ciyaal ma wadi karo. Mushkiladda maanta ina haysataa waxa weeye boos walba qofkii ku habboonaa ma geynaysaane. Gaariya muxuu yidhi? Intaad baqal dameer u meherisaan ayaad faras inuu dhala doonaysaan. Aniga ninaani aqooni yaanu ii codaynin. Anigu dadka codkayga waan haystaa inta degme Hargeysa oo layga codaynaya oo wallaahi, waayo waan ogahay in lay jecel yahay, waan ogahay inaanan muraad u lahayn, inaanan afur sharafeed samayn karin, inaanan orod sharafeed samayn karin, inaanan qada sharafeed samayn karin, ee aan ahay sidii Alla ii abuuray, Ilaahayna ku caabudo, kuna xamdiyo, kuna jooga Hargeysa. Weliba sidaa laygu muxuu ahaa la ii tiriya inaan difaaca dalka u ahay. War waxaan u sheegayaa dadkan ka soo jeedo, maalin walba tuug maryo aloole yaanu idin xidhanin maryo. Maalin walba tuug aad berri ka cabataan, maanta taa idin hor maraysa inankaa yara idinka gashaday. Maalintii raggii la hadlayay ee ka hadlayay baan ahaanu colaad gaaroo naga dhexaysa annaga ma jirto oo nayna adeerke, laakiin waxaan arkayey hadba geedismarisba u hadha guul rag leeyahay, miyaa geedi baaba warladu gelina waaye. Goormaydin haakah odhan, goormaydin nasan, goormaa warqad xafiid idinka gashay bilaa laaluush iyo bilaa lacag iyo xaqaad leediin inaad idinu doonan? Goormaa nin idinka danaystay aydin garan reer Hargeysa? Waxaan leeyahay war kolba baqal haydaba eryine eh laba midabka dayrcada da'da 10 gu wada jiray, laba doobta wada rida, isku duubnidoodaa dadaalka iyo waxgaradka midna geed ku dari kara, midna looga daaya. Laba nin oo ilmaadeera oo doobta wada rida oo isku hadala oo isku afmishaannimo ah oo isku hanti ah oo isku qabiila, qaabka loo kala saaro Soomaalidu hore usoo dhammayso way taqaanaa. Awrka baarfurankaa iyo awrka korankaa way kala taqaan Soomaalidu. War anigu adduun aan qadooyin hilibyo idinku qaadqaado aan maalin walba ku soo dhigo Facebook iyo saxaafad ma hayo. Adduun aan u doonanayo oo aan meesha u doonanayo jiro si loo cunoba aanan aqoonna ma hayo. Waraaqaha ma idinka soo qaadaa dowladda hoose? Xaqiinna ma idinka doonaa dowladda hoose? Afartiinna fooq iyo afartiinna guri ma ku difaaca dowladda hoose?
Dulmigiinna ma ka ilaashaa dowladda hoose? Dadka ugu liita, ugu itaalka daran leh ee aan qofka aqoon baa tihiin, ee kolkay tagaan New Hargeysana inay lumayaan isku haysta. Haddii haddaba waan sharaxanahaydaydii ay ciyaalkii ku wada tooseen, maadna ag eryasan, maad iskaayo ag eryasan, maydaan Ilaahay caabudin? Miyaydaan han lahayn qofka kaa doontaana doorataan? Maa la idin tilmaamaa? Dimuqraadiyaddu ma tilmaambaa? War waan tartamayaa, anigaana u horreeyey, qof falu tanaasulayaana ma jiro. Waxaad iga dirataanna waan idiin qabanaya anigu. Ilaa laxada u dambaysa waan tartamayaa. Codkayga marka la tiriya laydhaa waa lagaa helayna, halkaasa ka baxaya. Inaan laiga helayna dee waabaan arkayaa oo dadkaygaan ogahay, way soo eegaan dadkaygu. Ninkii dhagaha lahaa muxuu yidhi? Anu ma dhegeliyi mana indhaliye, laakiin dadkaygaan ogahay. Hoteelkan galaba 50 qof baa iga sare kaca, Ilaah bay igu laamidaan sidaa u marayba 10 gaaraa isteedha, Aadan Cabdi Ciidle, Aadan Cabdi Ciidle. Ilaahay bay siiyey. Ilaaha raxmaanka ayaa dadka iigu sheegay. Bacadlahaan galo, dukaankaan galo, baskaan fulo, gaarigaan fulo, waan Aadan Cabdi Ciidle haa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadkaa ila dareena, dadkaan la dareenahay, iyagaan la joogaa. Adduunka ma qaato, adduun uguma heeliyo. Ii soo dira maydha, waanu hadlaa, waanu xoqaa. Nin baa wuxuu igu yidhi xalay, Habar Yoonisa, nimankan Habar Yoonistu waa niman muxuu ahaa dhan walba isugu jiro oo rag badanoo waxgaraday u badan yihiin. Wuxuu igu yidhi, wallaahi ilaa aan ku arko inana seexan. Hadda waxaan ka sheekeeya waa bujubajaada un. Bujubajaadu hadday runta dhaanto wadaadada jimcaha, sow taa dadku raaci maayo. Waxaan idin leeyahay degmooyinka aan ka soo jeedo, Gacma Dheere, Koodbuur, Juun, 31-ka May, Axmed Dhagax, adu magaaladan ka soo wada jeedo, degmo aan ka cod waayayo sanduuq Aadan Cabdi Ciidle laga waaya, wallaahi inaan u jeedo. Markaa ninkii meel kale ku socdow iska soco, laakiin dadkayga waxaan ku sii wacyigelinayaa, yaan la idinku dhega barjayn hebelle waa musharax, hebelle waa musharax, hebelle waa musharax, hebelle waa musharax. Nin iga horreeyey ma jiro. Awrkaygaan tijaabsanayaa. Adduunna idinma hayaanu. Haddaad adduun iga dooranaysaan, toosu doorta. Yani dowladihii meesha ka teginay may magacaabinoo gambooyin xaaraana meel maan dhiganoo qada sharaf iyo futa sharaf midna ma samayn karo. Muxuu ahaa kii Muuse Biixi iyo kii Siilaanyo iyo kii kale meesha ka tegina eedhiin may yar imay dirinoo Liverpool iyo Soomaal marin, muxuu ahaa Manchesteroo boqol boqol kale dadka ku saamba bixiyaan kamaan soo helin. Baloodhkaasaan ku dhex naanaabay, waa baloodhka Hargeysa. Hadda waa 50 bay 50, 80 bay 80-gaa. Berbere ma gaadho, Gabileyna ma gaadho. Magaalo Gabiley kaga adegba ma jirto imika. Arabsiyaan aad u tagaa, Arabsiyana jacaylkayga yaalo, sheekhaygii Sheekh Daa'uud baa yaal radia Allahu canhu. Laakiin Gabiley iyo Berbere iyo magaalo kale iyo Wajaale iyo ma tago. 80 bay 80-gaa Hargeysa ayaan joogaa, aan joogaa. Haddaan taa ku xaq waayo, inta degan baa guna. Xilligana tahriibi kari maayo oo dee imaba qaadayso doontid, mana tahriibi karaya ilmaa reeyaal. Waktigii la shaqaysanayana waan dhaafay. Ilaahay waxaan ku idhi, Ilaahu qasnadahaaga Ridwaan iyo malaa'igtaada futuuxaadku ay hayso iiga soo qaado isi. Waanan aaminsanahay oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, anigoo sida hiliblaha ka lihin, anigoo sida dilaalka been sheegin, anigoo oon sida wadaadka masaajid been ka sheegin, anigoo oo aan tollaa iyo bilay tolo midna ku dhaaran, inuu Ilaahaygu isiinayaa wallaahi ah. Waayo sidaan ku rumeeyey baa saasa. Facaalu lima yuriid, yursuqu man yashaa biqayri alxisaab. Ilaahu tu biqayri alxisaabaan ku weydiisanay, tu ayna laa taxasub aanaan garanayn xaggay ka imanaysaan ku weydiisanay.
Marka aniga adduun laygu tiitay dhaban maayo, codna laygu tiitay dhaban maayo, laakiin reer Hargeysa degmooyinkooda waxaan u sheegayaa: war dameerahan adidaba eryasaana kulba ciyaalkan stiikarka hebel waa musharax ka helaya, inaga qabta oo kala garta kaydin xiraya, kaydin holhoolaya. Haddii kale maalin walba haddaan maalintii ilaa 60kii wey, haddaan maalintii waxaan moodaya inu maxay maalintii war maalintuu idin lahaa qabyaalad ma lihi, sootaan idin lahaa ma nin baa qola aan lahayn. Anigaa qola ah, anigaa qabiiliya, anigaa nasaba, aniga ayaa ku dhaaranaya qabiilkayga. Ya wajacalnaa shucuuban waqabaa'ila litacarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay baa yidhi isku garta, ceeb maaha. Qabyaaladdu waa ceeb, qabyaaladdu maaha inaad qabyaalad dadka wax ku siisaa waa xaaraan, dadku ha u sinaado, laakiin in la isku gartaa waa xalaal, waa nasab. Anaa ku faanaya haddaba laandheere, anaa ku faanaya muxuu ahaa nasab, anaa ku faanaya muxuu ahaa islaam, anaa ku faanaya muxuu ahaa sayid. Idoorta oo codka isiiya, iga waayi maysaan abaal. Haddaan ugu yarahay goobaha raggu ku kulmaydu ku ceebayn maayo, laakiin maalinba mid sida koodhka loo xidho soo baranaya, maalinba mid ka baqaya kamarada, de intuu soo ilbaxaya waxa qayrkiidin ka reebay. Wabillahi tawfiiq. Marka waxaan leeyahay iga daaya dameerahadii dameeriyeysaan. Aadan Cabdi Ila Reediyo halka Hargeysa.